Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale golaha sharci dejinta, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga hadlay safiirka dalka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho oo ku kacay tallaabo liddi ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u yeedhay qusulka u fadhiya magaalada Hargeysa dalka Turkiga, kadib markii safiirka dalka Turkigu uu la kulmay shakhsiyaad la ogyahay inay wadaan falliddi ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, uu ka mid yahay Suldaan Wabar oo ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba war-saxaafadeedo kala duwan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guddida arrimaha dibadda, maalgashiga iyo sidoo kale qorsheynta qaranka, ayaa lagu cambaareeyey falkaasi uu ku kacay safiirka dalka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Axmed ayaa u yeedhay qusulka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland dalka Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa, kadib markii la xaqiijiyey warar ku saabsan kulan ka dhacay Muqdisho oo dhex maray safiirka Turkiga iyo sidoo kale shakhsi lagu og yahay inuu ku lug leeyahay falal liddi ku ah amniga iyo sidoo kale qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadan faragelin cad oo aan marnaba la aqbali karin. Sidaasi awgeed, dowladda Somaliland waxay si rasmi ah uga dalbatay safiirka Turkigu inuu bixiyo sharaxaad deg deg ah oo lagu qanci karo kuna saabsan sababta ku kaliftay ficiladan la xidhiidha faragelinta iyo sidoo kale carqaladaynta amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale caddaynaysaa inaanay marnaba aqbali doonin ficil wax u dhimaya madax bannaanideeda, amnigeeda ama danaha qaranka ee ay leedahay. Sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay golaha wakiilada, gaar ahaan guddida arrimaha dibadda, ayaa waxaa lagu yidhi: Somaliland waxay si adag u cambaaraynaysaa tallaabooyinka iyo ficilada dhowaan laga sameeyey safaaradda dalka Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan safiirka, kuwaas tallaabooyinkaasoo ujeedadeedu ahayd in lagu wiiqo xasiloonida Somaliland, iyadoo qorshuhu ka yimid dhanka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sii yidhi: Tallaabadan waxay jebinaysaa xeerarka diblomaasiyadda, waxayna faragelin toos ah ku tahay arrimaha gudaha ee Somaliland iyo madax bannaanideeda. In Turkigu ku lug yeesho ficiladan waxay halis ugu jiraan in ay isbahaysi la yeeshaan dadaalada lagu carqaladaynayo xasiloonida oo laga wado Muqdisho, kuwaasoo ka dhan ah, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeenna dimuquraadiga ah ee nabadda jecel. Waxaa hadalkaasi lagu soo gebagabeeyey qoraalkan ka soo baxay golaha wakiilada. Tallaabadan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qusulkeeda dalka Turkiga u jooga Hargeysa loogu yeedhay ayaa timi kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in safiirka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho kulan gaara la yeeshay Suldaan Wabar iyo shakhsiyaad kale oo ka mid a dadka sida weyn uga soo horjeeda Somaliland, islamarkaana wada falal liddi ku ah amniga Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay caddaysay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna guud ahaan Somaliland diyaar u tahay inay difaacdo qarankeeda, islamarkaana ay tallaabo adag ka qaado cid walba oo damacda inay farageliso gudaha Somalilandna ka wada khalkhal iyo sidoo kale sidii bulshada reer Somaliland isugu diri lahaa.